Ninka ka soo doominaya Xamar ee madaxweynaha ka ah Xasan Gurguurto laydhaah ee bixiyey, muxuu ahaa, Guban State bixiyey, kaasi oo gurcud gudaya ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay waa dhulka Somaliland baa leh, Somaliland baan annaguna nahay, Ciisana male meesha, waxaana Gadabuursi, waana waddan Somaliland leedahay. Adigu ma xukuntid ciidankaad u soo wadda iyo abaabulkaad ku jirta iyo waxaasi wax ka soconaya halkan ma aha, iyo ciddaad wadatay aad leedahay waa Guban State aad leedahay.
Somalilandna waa dowlad dhisan, waa dowlad nabdoon, waa dowlad maantana ixtiraafkeedii heshay. Farxad bay ku jirtaa dowladda Somaliland. Somaliland ha soo faragelin ciidamada aad Jabuuti ka daabulaysana. Jeer yaroo Samaroona Gadabuursiyaa ku filan, jeer yaroo Gadabuursiyaa ku filan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay baa mahad iska leh, annagoo maanta caafimaad qabna, joogno gobolka Awdal, ka hadlayna waxaa jira dhulka ka jira maanta. Anigoo ah Aqal Faarax Muuse Ciga Boqorre, waxaan ka hadlayaa ninka ka soo doominaya Xamar ee madaxweynaha ka ah Xasan Gurguurto laydhaah ee bixiyey, muxuu ahaa, Guban State bixiyey, kaasi oo gurcud gudaya ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay waa dhulka Somaliland baa leh, Somaliland baan annaguna nahay, Ciisana male meesha, waxaana Gadabuursi, waana waddan Somaliland leedahay. Adigu ma xukuntid ciidankaad u soo wadda iyo abaabulkaad ku jirta iyo waxaasi wax ka soconaya halkan ma aha, iyo ciddaad wadatay aad leedahay waa Guban State aad leedahay. Xeebtan annagaa le, dhulkan annagaa le, Somaliland baana intii Ilaahay iska hoysade, intii Alla ka sugaystay Somaliland baa le dhulka, waxaana Gadabursi baa leh. Taasi wax kasta haddaad keentana waad ku riqan doontaa. Nama taqaanin annagoo Gadabursiya, nama taqaanin annagoo Somalilandna, nama taqaanin. Waxbaad keeni doontaa adagoo bac ku xaarayaad leedahay dhul baan xoreynayaa kale. Ma xoreyn kartid halkaniye, halkaaga xoree baan leeyahay. Ninkaa Xasan laydhaa ee madaxweynaha Soomaaliya ka ah, malaa qof wax qabtuuna lahayn baan u malaynayaa. Ina Cumar Geelle dee waan ishaynaa oo dhul buu naga doonayaa, ama haystilo amaan wada hadal leh, waxba kaama gelin adiga. Aduu naga joog, adigu naga joog, ka joog halkaa. Colkan Somaliland adu wadana waa ku annaga Somaliland dhanna kasoo wada jeedno, Somaliland baanu nahay. Xasan intaasaan leeyahay, Xasan intaasaan leeyahay. Waxaan ka hadlayaa oo kale Somaliland baan ka hadlayaa. Somaliland waxaan leeyahay, waar Somalilandey, walaalahayaa Somaliland baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay walaal, sidan aad nagu haysaan si la arkay maaha. Waxa weeye maanta ijiinka yaree lagu soo saarayo waraaqaha, waxaan Boorama u diiday waan la yaabanahay, ee Burco dhigay, ee Sheekh dhigay, ee Berbere dhigay, ee degmo tuulooyinka dhigay, ee halkan u diiday. Warniyow ma garanayno arrinkaasi. Saaqu ma sidaan u bugada bursi wa shigsaanaya ilaa aakhirada hadduu colay nagu socdana, miyaa waxba la soo dhawaynayn? Ma waxba laga tanaasulayn? Waase sidani annagu cadow iskuma haysano, cadow Somalilandna ma nihin, cadow muwaadiniina oo Somalilandna oy Somaliland ku caalamaashay baan nahay. Dadkii waddankan dhisay baanu nahay, dadkii jundigeeda ku bixiyey baanu nahay. Waarnimo yahow waa faqash, waa maxay unbaad leedihin halkan unbaad iska eegaysiin? War annagu Awdal Statena kuma jirno, Guban Statena kuma jirno. Annagu difaaca Somaliland aan difaacaynaa, dee nala difaaca. Ciidankii baan ka yaabanaa oo gees u fadhiya. Nala difaaca dhulka, dhulka nala difaaca. Somaliland baan nahay annagu. Waxaan leenahay war saami qaybsina gees baad nooga tuurteen, waxaad noo ogoshiinba ma arkayno. Waaba dadka wuxuu ogolaada, dee dadka wuxuu ogolaada sida si maahine. Colkan soo socdana dee hanoo garab gacmahaysa qoryaha dhiga unbaba daleedihi. Waa maxay? Maxaan ku dhignaa soo kol dhulkaygii la qaadanayo, sababtoo Somaliland lagu soo duulay? Waar dee wax ka qabta, wax ka qabta oo haddaad ku filantihiinna ka qabta, haddii kale aan iska rab gallo oo aan iska difaacna ragga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Gurgurtaan ka hadlaya, Xasan Duufle. Waxaan leeyahay awrka baarqabkaa, awrka baarqabkaa waxaa lagu gartaa nirgaha daba socda ama garab socdaa lagu gartaa. Xasanow, adiga cid ku daba socota iyo cid ku garab socota midna ma arkayno. Somaliland iyo Somaliland iyo Soomaaliya aana kala nahay. Anuu dadkii Xamar aad hudheelka wada gelayseen baan ahay, Markaad madaxweynaha maanta hataa ayaad doonayso, war Habar Gidir horta ku filow. Habar Gidir, Abgaal iska daaya, Abgaalood ka dhalatay iska daaya, Habar Gidir horta ku filow. Somalilandna waa dowlad dhisan, waa dowlad nabdoon, waa dowlad maantana ictiraafkeedii heshay. Farxad bay ku jirtaa dowladda Somaliland. Somaliland ha soo faragelin. Ciidamada aad Jabuuti ka daabulaysana, jeer yaroo Samaroona Gadabuursiyaa ku filan, jeer yaroo Gadabuursiyaa ku filan. Waxaan ku leenahay, war qooqa aad Somaliland u soo qooqayso waa beentaayo, horta halkaaga ku filow. Baarqabmayhida halkaaga ku filow. Kolkaad halkaaga ku filaataad dee Somaliland soo faragelin doontaa. Adiga intaasaan ku leehay, Xasan Gurgurtow. Somaliland waxaan leehay, Somaliland gobolkan Awdal waa gobolkii Somaliland lagu dhisay, waa gobolkii loo hawlatabi lahaa ee maaha gobolkii isagu hawlatabi lahaa. Dowlad kastoo qabsataana saami bay iyo dadku ka hadlaanoo wax jawaab hoy ka soo siiyaan ma jirto. Taana waxaan leeyahay Somalilaney, laba qodobba maanta waan kaala hadlayaayo. War saamigaa hoos ha loo eego, gobolkan Awdal hoos ha loo eego. Cabashadii aad maalintii aad doorashada ku gelaysay, Cabdiraxmaan Ciroy madaxweyne, doorashada maalinta aad gelaysay, tabashada gobolka Awdal waan buuxini baad lahayd ee gobolkii buuxintiisii waan kaa sugaynaa, cabashadii buuxinteedii waan kaa sugaynaa. Ta kale ee labaad waxa weeye, maalintii dagaalkii iyo qashashuu ka socday halkan degmada Boorama, raggii kaala hadlay baan ku jiray ee kulahaa war ama dalka difaac ama hubka nasiib kulahaa baan ahaa. Hubla-aaninama haysa annagoo Gadabuursi ahaan, laakiin Somaliland baa lagu soo duulay. Somaliland difaaceedii, ciidamadan Somaliland ee maalinta Ciise jabana kala joojinaya, maalinta lasoo duulayana aan ciidamada xuduudda ka soo tallaabaya qabanaynin, annagu maanaan fahmin, maanaan fahmin. Waxaan leenahay dalkan difaacda Somalilaney, haddaydaan difaacayn annaga noo daba fadhiista, annagaa difaacanaynin, annaga noo daba fadhiista. Taana taasaan inaga lehay. Ta kale, wasiirka waan u mahad celinayaa jawaabta uu ka soo jawaabay ID kaarka Somaliland. Waxaan doonaynaa, war ijiinkii lama waayin oo waddanka wuu yaallaa, meel walba oo Somalilandta kaleba wuu yaallaayo. Gobolkan waxaa ka takoray ijiinkii. Ninku markuu maanta halkan 150-ka ku bixiyo, nool buu qaadanayaa, Hargeysuu tegayaa, wasaaraddii arrimaha guduhu tegayaa, wasaaraddii arrimaha gudaha kuyuu baa loogu jiraa, waa la soo celinayaa, hudheel buu galayaa, maanta la soo celinaya, berri baa la soo celinaya, saanta baa la soo celinaya, bil buu halkaa ID kaarkaa u fadhiyaya, 200 iyo $300 wax ka badan baa ku baxaya. Waxaan ku leenahay wasiir, waxaan kaa doonaynaa jiinkii sameynayey ID kaarkaan kaa doonaynaa inoo keen, si deg degana u soo gaarsiiy waddanka. Dad baa qaadanaya, dadkii Somaliland markay dhalatay dhashay iyo kuwii ka dambeeyeyba maanta waa wada taabagal iyo taabaqaad.